Waa idin salaamay walaalayga khaaliga, meelba adduunka ku joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta ii jeediin aada u faraxsanahay, alxamdulilah. So anigana waxaan rabaa inaan farxadda idinla wadaago. Horta channelka hadaa ku cusub tihiin, please subscribe ii dheh. Haddaa hore ila joogtiin, aada iyo aada ugu mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalkanna waxaa idinka codsan lahay inaad like-ta ii saartiin. Okay, aada iyo aada u mahadsantihiin walaalaheyga, dhiirigelintiina, commentigiina quruxda badan, wax kasta waa ku mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaan idin sheego, horta maanta waxaa idin sheegayaa, waxaa rabaa safarkeyga, safar aan rajeynaya ma jirto. Waxaa rajeynaysid kan Ilaahay ii fududeeya, alxamdulilah. Wax yareysa ii dhiman, insha Allah idinkana iisoo duceeya. So waxaa rabaa safarkeyga inaa oo soo dhawaaday. Okay, marka waxaa rabaa inaa idinka faa-iideeyo oo maxaa la anina ay iisoo duceysiin, farxadda ila qaybsatiin. Qofkii sheegane meesha u socdo inaa abaalmarina idin sii doono. Okay, haddaa khiyaastiina ku dhexe, wallaahi abaalmarintaas banaanka iga taalaa, ma fahanteen? Laakiin yaa sheegi karo nasiibu leh u yeelo doono. So haddaa fikirtid intay is leedahay sax, aniga hadda YouTube ugu jiray hal maraa baxay umaleyna, goormee maraa Soomaali aado, inta kalena ma duubi jirin, Soomaali la aadi jiray. So hadda khiyaas meelaa ka bilaabay saa idinku sharaxataa, wallahi farxad darteed, alxamdulilah. So hadda safarkeyga bal khiyaaso, intee waa isleedihiin? Samiir intee socotaa? Wax badan way dhahdeen, Samiir guru badnida ade, guri walba dekanka gurmaa hal guri ku ekaada hadda, laakiin safarka badan ay dhihi doontiin. So war iyo dhammaadkiisa asxaabteeda, hadda safaraa ahay alaa itaxaal. Meesha u socdana waa inaa sheegtiin. Haddaa sheegtid meesha u socdo, abaalmarintaasaa bixinaya. Waa ogahay badankiina waa 24 sac, laakiin waqtigaa idin soo geliyo waqtigeeda kale ay ku eg tahay. Teeda kaleetana waxaa waaye inaa maxaa la dhahaa, subscribe dhahdid channelka, muuqaalkan like saartid, share garaysid. Taas ani ma ogi, laakiin ammaanihii kugu tahay, because shuruudahan taasaa ka mid ah. Had meel walba haddaad joogtid, wallaahi bilahi waxaa iga sharatay haddaa sheegtid meesha u socdo, 50-kaas dollar iga sharad. Marka saddex haddaa video dadku waa badan yihiin, waa ogahay. Haddee macquul noqoto, qofkii ku guuleystana waa soo dhigi doonaa anigoo u diraayo wax kasta, waa arki doontiin. Qofka haddoo sheego waa, haddii sheegi waaye laba mar kala jaanis leediin. So haddaa kan sheegaysa, lacagta way sii kordhaysaa, 100 ay noqonay, 150 ay noqonay, ilaa qofkii ku guuleysanaya. So waa kaas, waxaa idin rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin. Maxaa la insha Allah anigana inuu Ilaahay ii fududay, iisoo duceysiin. Teeda kaleetane qof walba niyadiisa wuxuu ku jiro Ilaahay ha u sahlo. Anigana teeda aada iyo aad waxaa jeclahay inaad si fiican oo niyad leh igu duceysiin sanadkan, because sanadkan waxyaalo badanaa soo maray. Aniga hadda waa akhliyeystay, samiiradii hore ma ihin. Wax badan awal calaacal, buuq, maanta dhan saan saan saan. Ani haddaa xanuunsan oo kale waa idinla hor imaadaa, laakiin nolosheeda kaleeto qaasaa ka dhigtay, ma fahanteen? Soo private ka dhigtay. Laakiin hadda waxaa rabaa insha Allah maanta, yacni shalay video ma soo gelinin, waa iska walwalsanayay oo igu soo kacaa waxaas. Horena waa idinkugu sheegay, waxaasaa u jooga, waxaa iska dareemayaa, maxaa la dhahaa, walwal, rafaad, yacni waa murugoona sidii ayaan dhexdaas noqonaya oo kaleeto. Soo shalayna sidii oo kaleetaa noqday. Marka waa awoodi waa inaa muuqaal idin soo duubo anoo xaaladeeda ee fiicnan, laakiin maantana alxamdulilah sidii shalay waa ka duwanahay. Adduunka maanta iyo beri waa saa, maanta tahay beri ma ahaanaysid, sidaa beri tahayna maanta ma ahaanaysid, marba nooca wejiga kuugu imaanay, maalin walbana shanigeeda leedahay. So waxaa idinka codsanaya asxaabteeda, dhiirigelinta waa dhankiina, ducadana waa dhankiina. Mar walbana waxaa jeclahay inaa garabkeyga ahaatiin, farxadeeda wax walba inaa ila qaybsatiin, iisoo duceysiin, i dhiirigeliseen. Hal bil keliya YouTube-ka maqnaa, waxaa u maleysaa YouTube-ka inuu hadda cuseeb yahay, Samiira xataa inay cuseeb tahay, wejigeyga maa ilaawdeen, see waxu jiraa ma ogi. So laakiin waxaa rabaa inaa i dhiirigelisiin, YouTube-kana kor igu soo qaadiin, ii share gelisiin si meel fiicana u gaaro, ama meesheeda xataa hadaa kusoo laabto, okay, wax dhib ma laha. So waa kaasi asxaabteeda, safarkeyga meesha tahay insha Allah waxaa rajeynaya inaa ila ka heli doontiin.
Laakiin keligeygaa baxooya, okay, keligeygaa baxooya. Meesha u socdana qiyaasa, insha Allah. So waa kaas, asxaabteeda, maxay leedihiin? Waa kaas. So waa kaas, asxaabteeda. Hadda waxaa insha Allah waxaa rajeynayaa inaa dhiirigelinta waa dhankiina, isku diyaarinta safarkeygii, waxaas inaan soo adeegto, soo shopping gareysto, waxaas rabaa insha Allah. Waxaasna iska imaanaya tartiib tartiib berito waqtigay noqoto. So waa kaas, asxaabteeda, intaas rabo inaan idinla wadaago. Waa idin jeclahay yaa, ma fahanteen? Bye. Gabdho, intaan waxaa rabaa, maadaama videogan aan jeclahay inaan idinka faa'iideeyo, kana ka faa'iideysta gabdhaha wejiga, maxaa la dhahaa, ka halaabay oo maanta wejigooda hadda wejiga dry yahay ama saliid yahay, caano iyo qasilka oo greenka eh oo originalka haddaa isku darsatid, aa ku dhahay, wejiga marsatid, kaala aragoo kuu noqonaa. Waxaa iska ilaalisiin, maxaa la dhahaa, scrubyadan halka milyan oo dhowrka nooc, dhowr company aa wejiga marsanaysiin, iska dhaafa. Wejiga wax xalaya waxaa waaye scrubyada waaye oo badan, because scrub walba wuxuu leeyahay kiimiko gooni ah ama qaab gooni ah loo sameeyey. So wejigaagana ma xamili karo. Marka waxaa sameyneysaa, kareenkaaga markaa marsatid kadibna caano hal qaado ah iyo hal xabo greenkaaga soo qaado oo qasilkaaga ah, isku darso, marso. Wallaahi been ma idin sheegaya, mana isfaaninaya. Dadka way wada arkeen aan ku dhahay, maxaa la dhahaa, way wada arkeen inaa, maxaa la dhahaa, wejigayga magaalada markaa maraya indho shareer ma xirto, maaskina ma xirto, kalsooni isku qabo ku maraa, ma fahanteen? So maxaa la dhahaa, wejigaaga haddaa rabtid inuu kuu qurux badnaado, ku maasha Allah kuu noqdo, kaa halaabin, yacni adoo kareenkaaga marsanaysid haddana iska fikir, qasilkaaga marso, 10 minute ku joog, iyo kuu qalalin zaaid. Markuu waxyar oo qalal rabo wejiga oo marsatayna iska dhaq, biyo cad ku dhaq, wax kale ha marinin. Biyahaas caadiga qaado, ku dhaq wejiga dhan, ku nadiifi, qalajiso bis, magaaladaada mar. Mar walbana ha isticmaalin face wash kala nooc ah, hal xabo ugo, halkaas xabana wejigaaga ku tijaabi. Maanta gabadha arkaysa ugu naxay, Ilaahayaa og. Wejigiina ka fikira. Hadda scrub hebelaa soo baxay, dhacwaa marsad, qofkaana marsad, qofkan business oo ku xayeysiisanayaa. Waxaa laga yaabaa markuu marsado hore inuu ka titiro ama ka dhaqo mid kale oo caadi wejiga, yacni intuu gaarin. Laakiin ada waxaa laga yaabaa mar walba wejigaaga inaa wax ku tijaabisid, hadhowna kaa halaabo. So intaasna waxay iga tahay talo si walaaltinimo eh, maadaama wejiga meesha ugu horeyso la arkayo ee tahay, oo gabar walbana hadda wejigeeda ka halaabo stresska ugu xun qabanayo. Marka aada u mahadsantihiin.